Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Manchester United ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay iskudayga ku aadan ciiraankii hore ee kooxda Manchester City ee Leroy Sané. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa waqti wacan ku qaadanaya garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciiraankan u dhashay dalkaasi Germany ayaa mar kale la doonaya in dib lagugu soo celiyo horyaalka Premier League, maadaama Manchester ay muhiimad gaar u aragtaa inay ciiraankaasi u dhaqaaqaan saxiixiisa ee Leroy Sané. Waxaana hadda la sheegayaa in ay fursad xooganba u tahay in xilligan tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag markaa wejigiisa uu leexiyo laacibkaasi. Leroy ayaa ka mid ah xidigihii sida weyn ah ee markaa usoo maamulay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester City ka hor inta uusan u dhaqaaqin Bayern Munich, waxaana loo arkaa dhowrka xidig ee xilligani uu qorsheynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United in markaa uu geeyo garoonka Old Trafford. Laacibkani ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaysa Liverpool oo dhankeeda la fahansan yahay in damac xoogan uu kaga jiro laacibkani Leroy Sané, kaasi oo markaa suurtagal ay tahay in Bayern Munich ay lumin karta haddii la helo dalab joogto ah ee ku aadan xidigaasi. Balse Manchester muhiimad gaar ay u aragtaa inay guud ahaanba bartilmaameed ay ka dhigtaan dhowrka ciyaartooy ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan, ayadoo maalmihii ugu dambeeyayba ay xoojinayeen dalabka ku aadan laacibka kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong iyo xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Napoli ee Fabian Ruiz. Laakiin hadda maamulka Manchester ayaa u arka u dhaqaaqista xidigaasi Sane inay tahay mid guul weyn ay kasoo gaari karaan. Saacadaha soo socda ayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa ay rajeynaysaa guud ahaanba inay la wareegto milkiyadda xidiga Fabian Ruiz ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Ciyaaryahankan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli ayaa labadii sano ee ugu dambeysay wax uu dalbanayay guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqo kooxdaasi, inkastoo markaa loo diiday dhowr kooxood ee aad u damacsanaaba inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankaasi. Balse kooxihii ugu dambeeyay laacibkaasi sida weyn markaa u doonaya dalabkiisa ee Fabian Ruiz waxaa ka mid ah Arsenal, Real Madrid, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. 26 jirkani ayaa guud ahaanba markaa la filaya inuu noqon doono xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta PSG ayaa dhankiisa tilmaamaya in wax walbaba hadda ay soo dhammaadeen sheekada labada dhinac ee PSG. Napolina waxay marayaan meeshii ugu wanaagsaneed, ayadoo markaa xidigaasi Fabian Ruizna la rajeynayo inuu noqdo xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain saacadaha soo socda. Xidigan ayaa qiimahaan kooxda Napoli wuxuu ugu fadhiyaa 3 milyan oo lacagta yuroga ah tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqayo kooxdiisa Betis sanadii 2018. Rajadaasi ayaana marka loo arkaa ciiraankani inuu yahay nin awoodiisu aad u sareysa. 22 gool ayuu u suurtageliyey kooxda kubadda cagta Napoli, 17 kalena waa ka caabiyey 166 kulan uu kasoo dhex muuqday kooxda uu hogaaminayo Luciano Spalletti. Kooxda Chelsea weli maysan ka harin doondoonistooda ku aadanaa difaaca da'da yar ee kooxda Leicester City, Wesley Fofana. Balse aragti kale ayaa xilligan u baxay maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana ay doonayaan dalabka ay ku doonayaan xidigaasi Wesley Fofana inuu qayb uu ka noqon doono laacibka lagu magacaabo Hudson Odoi, kaasi oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay waxay sameynayeen xarakaad ku aadan bal qaabka ay suurtagal u noqon karto inay helaan xidigaasi Fofana. Waxa ay gudbiyeen laba dalab oo markaa loo maleynayo qiimahooda 60 milyan ilaa iyo 70 milyan, inkastoo ay dharbaxyo kulul ay kala soo kulmeen labadii dalab ee ugu dambeysay oo ay ku doonayeen xidigaasi Wesley Fofana. Chelsea waxay hadda ay doonaysaa isku day ku aadan inay kaga faa'iideysato kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo si gaar ah u daneynaysa inay gacanta kusoo dhigaan xidigaasi Hudson Odoi. Sidaas darteed waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea arrimahaasi xiiseynta Odoi inay kaga faa'iideysan karaan inay helaan xidigaasi Wesley Fofana, inkastoo la leeyahay waa suurtagal Leicester City inay dhaqaale aad u fara badan oo gaaraya 85 milyan oo lacagta baanka in ciiraankaasi marka ay ku iibin karaan haddii ay markaasi laba jibaaraan saxiixa ku aadan xidigaasi Wesley Fofana. Laakiin waxay kaga faa'iideysanayaan damaca xoogan ee Leicester markaa kaga jiri kara xidigooda Odoi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa dhankiisa tilmaamaya in kooxdiisa ay dadaal xoogan ay sameysay, inkastoo uu sheegay in kooxda aanan khasaaro la kulmin, kaliya hal dhibac qura ay horyaalka marka ay ka heleen kulankoodii ugu horeeyay horyaalka Premier League. Balse sheekooyinka ee qaraska tuurka uu tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, oo warbaahinta qaar u jeediyay ayaa ka mid ah: "Waxaan diyaarinay ololihiinii ugu dambeeyey oo waxaan diyaar u ahayn inaan guul ku taafurino horyaalka Premier League." Kulankii barbaraha ee min 2-2 ay wada galeen kooxaha Fulham iyo sidoo kale Liverpool. Xaqiiqdii ciyaartooyda dadaal xoogan ayay markaa muujiyeen, laakiin waxaa muuqanaysay in mar walba aan ka wanaagsaneen. Sidaasi waxaa yidhi macalin Jurgen Klopp.
Rajadeenu waxay tahay weli inay Liverpool ay tahay mid ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Waxaan rajayn doonaa kulamada xiga inaan wax weyn markaa ka bedeli doono qaab ciyaareedkeena, maadaama uu ku tilmaamayo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool kuwa markaa aad u dadaalay kulankii Fulham ee bareejada la galeena. Shanta kulan ee hadda kusoo wajahan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka hortagi doonaan. Shanta kulan ee kooxda kubadda cagta Liverpool waqtiga kan xaadirka kusoo wajahan horyaalka Premier League waxay ka hortagi doonaan Crystal Palace, Manchester United, Bournemouth, Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Everton. Klopp waxaa ka muuqanaysa awood dheeri ah, waxaana uu rajeynayaa shantaasi kulan in ay natiijo weyn gaari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Taasi ayuuna markaa ku qancinayaa taageerayaasha kooxdaasi. Laacibka kooxda kubadda cagta Lazio Milinkovic Savic ayaa sidoo kale markan dalab ka soo gaaraya Newcastle United, iyadoo sidoo kalena ay xiiseynayeen isla kooxa ka dhisan Premier League. Laacibkani ayaa dhawaanahani loo malayn karay inuu u dhaqaaqayo garoonka Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo wararkii ugu dambeeyay ee mustaqbalka Manchester United ku aadanaa xidigaasi Milinkovic uu soo ilaaday, waxaana Manchester ay sheegtay guud ahaanba inay isaga hartay dalabka ku aadan xidigaasi Milinkovic Savic. Laacibkani ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka oo markaas suurtagal ay tahay in uu dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Newcastle United, maadaama hogaanka sare ee kooxda Newcastle ay markaa ay sheegayaan inaysan weli ka harin raadka ku aadan xidigaas u dhashay dalkaasi Serbia ee Milinkovic Savic. Xidigan ayaa ka mid ah laacibiinta qadka dhexe ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Lazio. Barihii ugu dambeeyana waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Laakiin marba haddii ay Manchester isaga hartay tartanka ku aadan Milinkovic Savic, Newcastle ayaana markaa u muuqanaysaa inay sii laba jibaari doonaan damacooda ku aadan xidigaasi Milinkovic Savic. Liverpool ayaa dhankeeda waxa ay diyaarinaysaa qorshihii ugu dambeeyay ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan xidiga Marcelo Brozovic. Laacibkan u dhashay dalkaasi Croatka ayaa hadda la fahansan yahay inay fursad xooggan ay ka raadinayso kooxda kubadda cagta Liverpool sidii ay kaga soo ambixin lahayn horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Xidigani ayaa ka mid ah laacibiinta qadka dhexe kooxda kubadda cagta Inter Milan. Barihii ugu dambeeyana waxaa la hadalhayay sheekooyin ku aadan inay suurtagal noqon karto xidigaasi Marcelo Brozovic inuu ka dhaqaaqayo horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Calcio Mercato ayaa dhankeeda markaa tilmaamaysa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay diyaar u tahay dalabka xidigaasi Marcelo Brozovic ay markaa u adeegsan karto midkood sida xidigaha Roberto Firmino iyo Naby Keita. Labadaasi ciyaartoy ayaana markaa loo malayn karaa inay qayb ka qaadan karaan damaca ku aadan Liverpool ee Marcelo Brozovic. 29 jirkaasi ayaana la doonayaa in loo soo boqoliyo Stadio Anfield ee kooxda Liverpool. Laacibkani reer Croat ayaa heshiis cusub u saxiixay garoonka San Siro ee kooxdaasi horaantii sanadkani, isagoona kooxda markaa la sii joogi doona tan iyo bisha Juun ee sanadka 2026. Balse mar walba Inter Milan ayaana markaa la fahansan yahay haddii ay helaan dalab dhab ah inay markaa gacantooda ka bixin doonaan xidigooda qaadka dhexe Marcelo Brozovic, sida warbaahinada dalka Talyaaniga qaarkood ba ay qorayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel waxa uu leeyahay: aad baan ugu faraxsanahay in aan markaa helno dhibcihii aan ka doonaynay horyaalka Premier League. Waxaana uu tababarahan uu sheegayaa inay aad u dadaaleen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea kulankii ay guuldarada bideen kooxda kubadda cagta Everton. Rajo walba waan aaminsanaa inaan markaa dhibca ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Everton, inkastoo ay ka mid tahay kooxaha aadka u adag. Waxay haystaan ciyaartoy tayadooda ee aad u sareysa oo aan loo babacdhigi karin markii loo eego xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Xaqiiqdii dadaal xooggan waan sameynay isbedel walba, laakiin ugu dambeyntii waan ka badin weynay inaan markaa gool ka badan shabaqeeda aan gaarsiinin. Wax walbana waan ku faraxsanahay, saddexda dhibcood ayaa muhiimadda koowaad inoo ahayd, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel. Haddaba waxa uu tilmaamayaa in dadaal xooggan ay markaa laga doonayo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana sidoo kalena uu tilmaamayaa in Chelsea xilligani marka ay noqon karto mid loo calaami saari karo horyaalka Premier League. Wax weyn ayaan ka bedeli doonaa qaab ciyaareedkeena. Gaabsi xooggan ayaa inaga muuqday kulankii Everton. Waxaan samayn doonaa kulamada ugu soo horeeya ee aan ka hortagi doono kooxaha ka dhisan Premier League inaan markaa aan goolal aad u fara badan shabaqooda marka aan gaarsiino. Sidoo kale wuxuu u mahadcelinayaa saxiixda cusub ee kooxdaasi dhawaan markaa kusoo biiray. Tuchel ayaa sidoo kalena rajeynaya in shanta kulan ee ugu soo horeysa waqtiga kan xaadirka horyaalka Premier League ay markaa dhibcaha ka soo aruursan doonaan sida Tottenham, Leeds, Leicester City, Southampton iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Vinicius Junior ayaa guud ahaanba iska fogeeyay wararka ku aadanba in ciyaaraanka markaa hami kaga jiro u dhaqaaqista horyaalka Premier League. Laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil ayaa yiri: arrintaasi marnaba ma rumoobi doonto, maxaa yeelay waxaan xilligaani ka mid ahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, mana ii qorshaysan inaan ka dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu.
Kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Master Carlo Ancelotti, uu aad u ammaanay qaab ciyaareedka xiddigan reer Brazil ee Vini, waxaa sidoo kale uu ku sheegay in ciyaaryahankani taariikh muhiim ah uu ka gaari doono inta uu ciyaarayo kooxda kubadda cagta Real Madrid kubadda cagta. Sidaas darteeda Vini Junior ayaa rumaysan inuusan meelna kaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu beeniyay Vini in uu saaxiibo markaa uu leeyahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in uu rajeynayo in kooxda kubadda cagta Real Madrid marka uu kula guuleysan doono ku dhawaad lix koob oo tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Damacigu aad ayuu u sareeyaa, mana jirto meel aan kaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xitaa mar walba waxaan ku wargeliyaa saaxiibada kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan u sheegaa inaan aad markaa u doonayo in aan ka mid noqdo ciyaartooyda taariikha ama dhaxalgalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaan diyaar u ahay inaan noqon doono mid saameyn xoogan ku yeelan doono mustaqbalka dhow kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar un waxaan rajeynayaa inaan noqdo hogaamiyaha dhabta ee kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadaha soo socda, ayaa laga soo xiganayaa Vini Junior ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Odoi ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan ee Hudson Odoi ayaana markaa dhawaanahanba ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista gegada Stamford Bridge, inkastoo loo maleyn karay in dalabyo ay kasoo gudbinayaan isla kooxo ka dhisan horyaalka Premier League. Odoi sidoo kale waxa uu diiday laba dalab ee kasoo gaaray horyaalka wadankaasi Shiinaha. Muhiimadiisa gaarka ahana waxa ay tahay inuu isaga dhaqaaqo gegada Stamford Bridge. Laacibkan ayaa garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo biiray sanadii 2019, waxaana heshiiskiisa uu soconaya tan iyo 30 Juun ee sanadka 2024, bas waxaa loo maleynayaa waqtiga kan xaadirka inay suurtagal noqon karto laacibkaasi inuu kaga dhaqaaqo. Dhowr kooxood ayaa isku dayo kala duwan sameynayay inay kasoo dhaqaajiyaan kooxda Chelsea xiddigan ee Hudson Odoi, laakiin Borussia Dortmund ayaa dhankeeda doonaysa isku daygaasi inay noqon doono mid ay ka miro dhalan doonaan, ayagoo si amaaha kula doonaya ciyaaryahankaasi inay kaga soo ambabixiyaan gegada Stamford Bridge. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeena Maxamed Ibraahim Biwa idinku dhaafay sida iyo nabadgelyo.